Liinta weliba asagoo odayaal wadaan, asagoo odayaal u wado, asagoo odayaashii beeshiisa ay wadaan, asagoo oo weliba Xamar kaga laandheeraysan buu u bareeray geesinimo, si geesinimo leh gacantana kusoo geliyey, maantana ummadda ka fariisiiyey oo halkaa ka qilqilinaya. Axmed waa ka dembi badan yahay Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys fikirka takfiiriga uu aaminsanaa oo ahaa in islaamiyiinta dalka lagu qabsado. Xasan Daahir Aweys gacan ku dhiigla ma ahayn. Xasan Daahir Aweys dad gooni ah ma dilin, dilal qorshaysan looma haysto. Xasan Daahir Aweys 700 oo qof looma haysto. Xasan Daahir Aweys mabaadii buu u xiran yahay. Marka mas-uuliyadda aday ku saaran tahay maanta, dalkana xukume, intaa ummaddan Soomaaliyeed ma daawan kartee. Axmed Madoobe, bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, maxkamadda noo keeno. Bilaahi caleyk, wiilasha xukunka qoryaha wataane Haram Cad baa ku filan, dabka hubka dhigis baa lagu samayn karaa, wax dhiba hay leeyihiin male. Farxaan Qaroole amar si Axmed Madoobe jeelka ha la geeyo, intaasaa wax dhaba ku filan. Hal xabe ee xabad ay ridi karaan ma jirto, hal rasaasoo ay ridi karaan ma jirto. Wacalaykum asalaam. Hala sheergaray barnaamijka. Hal rasaasoo ay ridi karaan, hal waxay waxayn karaan ma jirtaan, ma jiraan. Dadkan waa la yaqaanaa. Ciidan calool soo dhexgala weeyo oo gebiga tababarna lahayn, awood iyo capacity aan lahayn, oo istustus iyo tuuto iyo okiyaalyaal soo qaatay. Farxaan Qaroola ku filan, gebigiisba soo qaban karo. Amarsi asaa sidiis xarigga jaranjarada la fuulay, daf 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 soo Axmed oo laalaasa soo qabanay. Intaasay wax dhaba ku filan yihin qarankan. Intuu Axmed dhex taagan yahay, dowladnimo Soomaaliyeed hagaagi mayso, qarannimo Soomaaliyeed hagaagi mayso. Mudana madaxweyne, dowladnimo Soomaaliyeed hagaagi mayso. Waxaa maanta halkaa kuu fadhiyo ee kaa war dhowrayo ee ku sugayo agoontii waalidkood uu laayay. Waxaa ku sugayo hooyooyinka gablanka ahaa ee wiilashoodii uu dilay. Waxaa ku sugayo ee maanta kaa war dhowrayo gabdhihii asayda u saaray ee nimankoodii uu ka dilay. Waxaa ku sugayo odayaashii nabadoonnada ahaa ee saldanooyinka guunka ahaa uu gacantiisa ku dilay. Intaas oo dhan waxaa sidaas oo kale ah ka daroo dibidhal ah maanta in waxa uu ku jira maanta ay kasii dembi badan tahay fikirka xagjirnimada oo ah in dalkan uu doonayo inuu cadow gacanta u geliyo. Taasaana sharciga dunida Maraykankaad aragtay markii federalismka iyo nidaamka la waxaynayay, 50,000 oo qof baa u dhimatay oo geesinibaa loo baahanya, kudhiirashaa loo baahanya, adkaysi baa loo baahanya. Marka haddaana annaga shacbiga Soomaaliyeed iyo difaac qaran, mudana madaxweyne, maanta cadaalad baynu u fadhinaa, waynu sugaynay. God buu inoogu soo dhacay, dabin buu inoogu soo dhacay, intaas oo dhan waynu sugaynay, intaas oo dhan waynu sugaynay. Xaqa waa la sheegayaa, runtaa laga sheegayaa, waxba laga labalabayn maayo, waxba laga hadli maayo, cidna loo baryo maayo, cidna loo hafran maayo. Qofkii dalkan dembi ka galo, cadaalad baan rabnaa. Hadduu yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, cadaalad bay dadkaan rabaan. Haddii ay dadkii ehelada uu dadkoodii laayay ay dhahaan cadaalad baan rabnaa, maxaa dhibahoo ku jiro? Maxaa dhibahoo ku jiro? Cadaalad baynu rabnaa, ma dhibba? Maxaa Daahir Amiin Jeesow laga rabaa? Cadaalad baynu rabnaa, ceeb ma aha. War yaa Ilaahay garanayo, cadaalad baynu rabnaa, ceeb ma aha. Cadaalad baynu rabnaa, ceeb ma aha walaalayaal. Axmed dambiile weeye, dembiyada aragtaan ku soo oognay. Haddii aad marka adigu aad ehel u tahay oo aad ka saari karto, ka saar, laakiin annagu dembiyadaasaan u haysanaa. Bilaahi calaykum. Sug, dhagarihii baan soo wadnaa.
Hala shargaree barnaamijka, xaaladdu waa xasaasi. Waynu baaritaankan ku jirnaa.
Dhalinyaradu waxay bilaabeen inay cududooda mideeyaan ayna samaystaan hoggaan rasmi ah. Dhalinyaradu waxay bilaabeen inay cududooda mideeyaan ayna samaystaan hoggaan rasmi ah. Bishii Ogost 6da ayaa horjoogayaashii iyo saraakiishii sare ee jihaadiyiintu ay u arkeen in la soo gaadhay xilligii ay urur ahaan u dhismi lahaayeen.
Dhagaysta.
Wakiilada afar qaybood oo siyaabo kala duwan ugu jiray maxaakiimta islaamiga ah ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho si ay u dhisaan dhaqdhaqaaq cusub. Afartaasi qayboodna waxay kala ahaayeen laba mucaskar oo xoog iyo cududba ku dhex lahaa maxaakiimta islaamiga ah, ciidan ahaanna u dhisnaa, iyo laba garab oo ka soo go'ay maxkamadihii qaabka beeleed ku salaysnaa ee maxaakiimta islaamiga. Garabka koowaad waxa uu ahaa mucaskarkii Salaaxudiin ee magaalada Muqdisho ee uu horjoogaha u ahaa Axmed Cabdi Godane. Garabka labaadna waxa uu ahaa mucaskarkii Raaskamboni oo uu horjoogo u ahaa Sheekh Xasan Turki. Labadaas mucaskar waxaa ku soo biiray garabyo ka tirsan laba maxkamadood oo islaami ah oo kala ahaa garab ka mid ah maxkamadda islaamiga ee degmada Yaaqshid iyo maxkamaddii islaamiga ee Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Wakiilada afartaasi qaybood oo gaaraya ilaa 30 ayaa ku shiray guri ku yaala magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa warshadii baastada iyo Hotel Ramadaan, waxaana halkaasi lagu yegleelay urur ay leeyihiin afartaasi qaybood, waxaana loo bixiyey Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu doortay hoggaankii ugu horreeyey ee rasmi ahaan Shabaab ku yeeshaan. Dadkii shirkaasi joogay waxay ii sheegeen in halkaasi lagu doortay markii ugu horreysay amiirkii ugu horreeyey ee uu yeesho ururka Al-Shabaab, waxaana loo doortay Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Caraale oo ka yimid dhinaca mucaskarka Salaaxudiin. Mucaskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Waxaa jiray marka annaga Kamboniga marka aan isleeyahay dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenno fikir ah inaan qaadano system gooniya oo annaga isku xiran oo maxaakimtaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan caqiid ahaan dursannahay, iyagoo markaas ashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adu markii dambe cadaadisyo badan oo yimid waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ah ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan uu qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaasoo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid arday ka ahaa ay keeneen ay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyaddan la siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Kaambooni aad naaibka iyo mas-uulka shuurada aad yeelataan. Sidaasaan ku heshiinay. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa, Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshada baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahan. Gurigaan fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hoteelkii Ramadaan, Abubakar Ramadaan. Baytul Wuxda guri loo kiraysnaayo Kokoola kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloo ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa. Marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay yaa wuxuu in Cabdigodoleed waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna. Oo maxaa nagu iibinaysaa? Isqariya, yaan laydin arkin, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa wey inaan qofkaa la aro, qofka casiis uu noqdo oo warada Nebi Maxamed wasfigiisi sidan miyuu ahaa? Mas-uuliyad baad qaadaysa, dadkiina aan iska qarin. Maya, waxa wey dadku marka lagu waayo aragtidaada lagu diido qadarin bay yeelanaysa. Waa waxyaalaha hadda isaga uu ku dhaqmay oo waxa 2006dii baa annaga tala ahaan noogu soo jeediyey inaan sidaas iyo sidaas yeelo. Waxaan is leeyahay mana aha shay diini oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la dhex joogay, la cuni jiray, dhex fadhiyi jiray.
Markaad ku laabato shirkii lagu aasaasay ururka, hoggaankii maxkamadaha laguma marti qaadin, soo ma?
Hogaanka maxkamadaha waa dadkay durayaan bay kamid ahayn, oo mathalan ay leeyihiin kuwa ashaaciro wey qoladaasi, kan waa suufiye, kan waa sidan. Inta kale o dhan wax la durayay buu ahaa, laakiin Aanan annaga laftirkeeda markaa isku waafaqsanay si dhaba way ogaayeen in meesha wax badani socdaan, laakiin maynan ogeyn ama laguma marti qaadin ama si dhaba looguma sheegin wax noocaasoo lagu heshiiyeyna.
Sheekh Axmed Madoobe waxa uu ii sheegay in xilligaasi Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay imaarad islaami ah kaga dhawaaqaan koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaan maxkamadaha islaamiga.
Waxaa dhacday markaa, Haaruno, markii aanu ka soo baxnay dagaalka Kismaayo aan soo galay ee Kismaayo aanu nimid, waxaa lasoo diray guddi ka tirsan maxaakiimtii oo in Cabdigabaane oo markaas Salaaxudiin ku galay fulinta maxaakiimta oo ahaa xogeyaha maxaakiimta islaamiga ahayd. Waftii hogaaminayo sagaalaa la keenay, waan wada hadalnay. Waxyaabaha alghariibka oo waxaa ka mid ahaa guddigaa waftigii uu la socday intuu ka yimaado habeenkii oo dhan inaan anagu dood iyo isku hayno oo aan isweydiinayo waxa uu ka doodayo kana ay tahay meeshaan iyada hadda magaala innaga awoodda ciidanka ugu badan reer Kaambooni iyo Salaaxudiin iyo markii la yidhaahdo aan system dhisano, imaara islaamiya aan halkan ka dhisno, aan ka yeelno, aan ka yeelno, wax badan oo noocaas oo kale ah. Waxaa xusid mudan marka xilliga maamulka gobolka uu jiray ee la dhisay yaa waxaa maalintii dambe.
Soomaaliya waa maqlaysaan, waad maqlaysaan. Idaacaddii baynu bilaabanayna Difaac Qaran. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, doctore.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, see tahay walaalle?
Aad baan walaal kaga qaaday. Maanta waxaynu dhex taagannahay baaritaan aynu ku samaynay waa kuma Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo aan ka tanaasulin fikirkii argagixisnimada ahaa, haddana wuxuu weli kusii jiraa inuu dalka Soomaaliyeed Kenya gacanta u geliyo, taasoo dembi kale ah iyo dhibaatooyinkii uu dalkan ka geystay oo dadka Soomaalida u geystay. Axmed ma mudan yahay in cadaaladda la horgeeyo oo shacbigii dhibaatada u geystay cadaalad helaan? Ku soco.
Maxamed Cali oo walaalle, siin iyo saad waa la kala saaraa. Axmed Madoobe wuxuu yaho saqiirka yar oo xalay dhashay ayaa garanayaa, waayeelkana korkiisa waa wada indha. Shalayna waa kuu bayaaniyaa u malayaa. Aniga nin waxaa ahay Jubbooyinka kasoo jeedo oo reer Badhaadhe oo maqaawul eh. Annaga beel le Axmed Madoobe xasuuqa uu noo geystay ama dhibka uu noo geystay ama maaragtay caqabadda uu noo geystay, uma malaynayo 50 sano had ka dambe in laga soo kaban karo. Axmed Madoobe ma ahan ummadda Soomaaliyeed inuu weli sii hortaagnaado, ma ahan inay maaragtay geedaha uu lugaha kusoo duubto. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii maanta la dil lahaa ama xabsi la dhig lahaa ama maaragtay wax alle wuxuu mudan yahay lagu samayn lahaa. Axmed Madoobe ra'yi ahaantayda markaa ka dhiibto ama fikir ahaantayda, waxaa la yidhaahdaa maaragtay Sheekh Axmed. Sheekh Axmed ninkaas sheekh ma ahan, waa nin munaafiqe, waa nin dhiigga shacabka qabo, waa nin maaragtay qool lahayn, waa nin maaragtay kor muuqaal ahaan markaa ka aragtid aa u malayso nin Soomaali ah, gudahana ka yahay nin munaafiqe oo Kenyaane oo dabadhiliif eh oo Kenyaanka wato oo Kenyaanka u xambaarsan. Ninkaas jaaniska maanta dowladda federaalka ay ku haysato hadday sii daaso, dee dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayagaa raalli ka eh markaa Axmed Madoobe.
Okay, adigu maadaama aad tahay nin makaahila ama muqaabul ah oo rajooro ah, anigu waxaan halkan ka sheegay oo aan tiradan hayo ku jiro nin ka tirsanaa ururka ONLF oo makaahil ahaa oo korneyl ahaa oo Muuse Gumcadla ahaa inuu degaanka Badhaadhe ka kaxaysto oo ku dilay. Waa ka warqabaa. Afar nin oo dhalinyaro ah reer Badhaadhe ana waa haya makaahiil ah. Adigu maxaad noogu daraysaa?
Niyahow, wax hal iyo laba iyo saddex iyo afar.
Wadarta guud, wadarta guud, wadarta guud adinka maadaama annagu aan hayno 750 intii Kenya soo gashay, markuu argagixisana 350 u cunay, wadarta guud ile qoraal baynu ku jirnaa, maxkamad baan u soconaaye, wadarta guud adinku haysaan ka maqaabul ahaan meeqa ay ka maqan?
Annaga maqaawul ahaan runtii 500 oo wiil ka badan wuu naga qabaa, mafan.
500 ayuu inka qabaa adinka maqaabul ahaan ee reejooro ah.
500 ka badan wuu qabaa oo weli laakiin ilaa saacadda waxaa la yaabanahay oo aan ku fikiraa oo anigaa isweydiiyaa, war ma Axmed baa waalan mise Ogaadeenkaa waalan?
Ku soco.
Waxaa u maleeyaa meelaha markaa kala fiiriso Ogaadeenka siduu u kala dego, Maqaawul iyo Cowlahan ma ahan. Marka runta laga hadlo, Cowlahan weli asaga xagguu naga sii jiraa oo berri iyo maanta iyo saa dambe iyo waa soo socdo iyo sana soo socdo mid xor u jeedo ma ahan, oo xor inuu iska dhigo uma jeedo oo halkaa naga dhig oo ana qaata. Dee waa nin gadanaayo qadiyadiisa. Qofka bini'aadamka qadiyadiisa mar hadduu gadanaayo, dee adeer laguma daalo oo waa laga tashadaa. Kan annaga xildhibaan ahaanta noo eh oo xildhibaan kusheega eh oo caana qaataha eh oo argagixisada eh oo Axmed Madoobe dabadhilifka u eh oo Etoobiya dabadhilifka u eh oo Kenya dabadhilifka u eh oo Xidig waa garanaya umaya Cabdirashiid Xidig kan la yidhaahdo.
Waa garanaya, isaga soo galti ma aha.
Dee waa galti, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin Maqaawul wuu ka tashaday, go'aan baa laga gaaray. Uma malaynaayo haddee wuxuu Alla calaf oogu daro, anna uma diid kari, adigana uma diid kartid, oo ninka qofka bini'aadanka cadka wuxuu Ilaahay calaf oogu daro wuu goosanayaa. Laakiin uma malaynaayo inuu Maqaawul kusoo dhexlaabanaayo doorashadan hagaadha hagaadhee, uma malaynaayo. Waa midda keli ka filayno guulaha la gaar doono insha Allah tacaala hadduu Ilaahay ka raac noqdo. Waana u dhammaatay, ninkaasna wuu tagay. Axmedoobaa kuu soo haray. Axmedoobe dadka Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degan, cid walba ha ahaato, cidday doonto Daarood ha ka ahaato ama jilib hoose ama jilib kore, aniga ma jecli inay dadka Soomaaliyeed ama Daaroodka lasii kala qaadqaado. Dee wixii waa hal jifa, dadkii way wada dhasheen, waa ehel, waa qaraabo, lama kala dheero. Daarood inuu Axmed Madoobe hal meel ooga soo wada jeesto oo argagixise Al-Shabaab eh oo la garanayo Haaruun Macruuf hadda markuu waxaa u maleeyaa su-aalaha uu weydiinayay oo aa soo daynaysa, adigana waa dhegaysanaysa, anna waa dhegaysanaya. Axmed Madoobena waa la garanayaa. Axmed Madoobe wadada toosan in la mariyo oo la is hordhaafiyo oo weli la dilo oo lagu jihaado, maba dheheenba aniga hala xiro ninkaas, hala dilo. Aniga go'aankayga waxaa waye Axmed Madoobe in la dilo.
Okay.
Dilisu astaahila.
Okay, su-aal marka, maadaama aad tahay nin reer Maqaabul ah oo reer Jooro ah, luuqadaada iyo lahjadaadana qof kasta oo degaanka uu garanayo, nin wadani oo Soomaaliyeedna aad tahay, cadaaladana aad rabto, adinka maadaama maamulaha meesha la sheegaa, annaguna markaan static samaynay ama baaritaan aan samaynay, dadka degaankaba kuma jiraanba dadka maamulka meesha ka hayo, taliyayaasha ciidanka ee saraakiisha, madaxda maamulku sheega magaalada Kismaayo ka jira shaqo kuma lahan. Dad kor joogto kor ka timid baa wada qabsatay. Adigu arrinkaa ma la qabtaa dadka waxaa ku doodayo?
Walaalle, arrintaa waa ku saxsan tahay oo Soomaalida maanta dhibka haysto, cid walba ha ahaato ama qabiil walba ha ahaato ama jifo walba ha ahaato, dad korjoogto eh oo dabadhilif eh ayaa waddankii ku wada habsaday. Dee dadku Soomaaliyeed waa inay is xoreeyaan, xaqooda ay u dagaalaan, ay istaagaan. Adeer, beel caalamna gurigaada kuuma dhisayso, nin kalena gurigaada kuuma dhisaayo. Gurigaada waa inaad adiga xaarxaarato oo aad dhisatid oo u istaagtid oo dhexda u xidhatid. Marka beesha caalamka hal ra'yi iyo hal baaqa usoo jeedinaya, baaqaasoo eh haddii aad tihiin dad dimuquraadi ka shaqaynayo ama aad tihiin dad wanaagsan ama aad tihiin dad cadaalad dad horgeeyo, Axmed Madoobe waa inaa horgeysiin. Hadday runna iga tahay ama ayna iga tahay maaragtay si wanaag eh, Axmed Madoobe maxkamadda Heeg waa inay la horgeeyo oo weli lagu xukumo dil. Intaasaana kusoo gabagabaynaya, Maxamed Caliyow.
Aad aad u mahadsantahay walaalkay barnaamijka.
Barnaamijka aa wado iyo dagaalka aa wadid iyo maaragtay xaqa waa loo hiliyaa iyo sidaa geesinimada aa u istaagtay inay Soomaalida kugu da'daan oo dadku wax wanaagsan baa looga da'daaye. Niyahow, barnaamijkaa ku soco, garab baa kuu nahay, garabkaadaa taagan nahay. Aniga Maraykan baa kaa soo wacaya, Maraykan aana joogaa. Jaaliyadda Maqaawulna oo Maraykan joogto waxaan rajaynayaa inay dhulkooda xoreysan doonaan insha Allah tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa Caliyow, waddada ha ku taagan tahay ku soco, hana ku leexanin, Ilaahayna ha kula garab galo.
Aad baan kuu salaamaya. Kaasi wuxuu ahaa muwaadin rejoora ah, Muqaabul ah, Dadka aad garanaysaan. Waxaan rabnaa markaa haddana bal inaan haddana dib ugu noqono Axmed Maxamed Islaan, guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Al-Shabaab ee argagixisada ahaa, markay asaga iyo Axmed Cabdigodane.
Haatana ha dhegeystayaal, gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbooyinka, Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe, ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka, isaga oo tilmaamay Axmed Madoobe inaanay marnaba la gelaynin heshiis nabadeed. Axmed Madoobe oo aan la xidhiidhay ayaase marka hore waxaan weydiiyey bal meesha uu xilligan uu ila hadlayo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hogaamiyaha argagixisada, guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Al-Shabaab ee argagixisada, Axmed Maxamed Islaan, dabadeedna horgal Kenyaana noqday, xasuuq ba'an ka geystay ee shacbiga Soomaaliyeed dhulkooda, naftooda iyo maalkoodaba Kenya ku wareejiyey. Intaad aragtay qofna xasuuqay, in cadaaladda la horgeeyo oo dadkii uu laayay cadaalad helaan, maxaad seed u aragtaa?
Maxamed Caliyow, aad baad u mahadsan tahay walaalow. Muddo dhanna waa ku fiirsanahayey. Aniga waxaan kaala soo hadlayaa dalka Maraykanka. Maxamed Caliyow, nin kuu dhow oo dad kuugu dhowna waa ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta maantay, waxaan jeclaan lahaa maadaama fursad aan kaa helay inaan Garowana wax idhaahdo, Gadana wax idhaahdo, Axmed Madoobena aan wax idhaahdo.
Barnaamijka Axmed Madoobe cadaaladda in la horgeeyo oo Xasan Daahir Aweys in adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud baa qabtoo xiray. Axmed Madoobe waa nin Daarood ah, waana dembiyaha dhagara Axmed Xasan ka weyn buu galay. Farmaajo ma kula talin lahayd inuu ku dhiirado noo ummadda ninka ka qabto ka xiro?
Axmed Cali, waa runtaa, waad mahadsan tahay. Waa run, waa run. Horta waa baryey, sacaba laguma dabo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Salaam Faarax baa la yidhahdaa, nin reer Caawdo aqahanahay, ma garat?
Adigu ka muwaadin ahaan seed u aragtaa ninkan in Axmed Madoobe la xiro?
Waxaan u arkaa maantay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Jubbooyinka ku dhaqan oo ku nool inay tahay fursad u soo hoyatay dowladda Soomaaliyana maantay inay qabato ayaga iyo kuwa kabaqaadyada u ahaa oo ninka gobolka Gada ka hadlayo la guddoomiyahan u ahay oo isku dheeririnahayeen Maxamed Cali iyo wixii lamida iyo Fartaag iyo walaal, waxaas oo dhan in la qabto maahane, in intii la qabto sida wiilka hadda ka hadlayay Maraykanka oo baalka la yidhaahdo reer Jooraha ah, waa taageero weyn, waa aad bay u mahadsan yihiin. In la qabto maanta, dowladdu maanta fursad bay haysataa. Maxamed Cali oo fursadda maanta ay haysatana waxa weeye Axmed Madoobe inay dalka iyo dadka ka qabato, ma garat?
Sax.
Mid laisku khilaafi karo iyo mid laisku dadka Kismaayo waxaanu war ka haynaa inaa hal qofoo gobolku hadduu dhaco gurigiisa intuu halow yidhaahdo, taleefon halow intuu ku yidhahdo hadli kara inuu jiro u malayn maayo.
Maasha Allah.
Xaasuuqana haddee iska badaa, ma hal iyo habeen waa iska socdaa, waa la soconaa, dhayli baan la soconaa, waxyaalaha ka socda waa la soconaa. Xoogga iyo awoodda iyo adduunku ma wuxuu taageeraa adduunku ama beesha caalamku ma waxay taageertaa dulligay taageertaa mise waxay taageertaa waxa xaqa ah oo maxaa xaqa miyay taageertaa? Waa la yaab. Nin saddex qof qof iga sii nin ku soo baxay oo xooga in baan waxaan u hambalyeynayaa kale shirkii shalay ka dhacay Muqdisho oo Jeesow ninka la yidhaahdo ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ereyga Jeesow hala qaato haddii wax la maqlayo oo waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxkamadda sare, xeraaliyaha, kulli waxaan leenahay ninka hala qabto. Ninkaa maanta waa Daahir Aweys ha loo Daahir Aweys ha loo geeyaanu leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Dad badan baana sugayay.
Ma noqonayso.
Dad badan baana sugayay. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Cid walba maanta qofkii hadlo Axmed Madoobe ha la horgeeyo, Daahir Aweys ha loo geeyaa la leeyahay. Qof alla qofkii hadlo Daahir Aweys ha loo geeyo, Daahir Aweys ha loo geeyo. Sheekh Daahir Aweys aan filayno dambiile ma ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys dambiile ma ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys dembiyada waxaa Axmed galay ma gelin. Sheekh Xasan Daahir Aweys dalka cadow ma soo horkeen. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali, ma maqlaysaa?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Seed u aragtaa maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud nin hiraab ahaa, Habargidir ahaa, Hawiye ahaa, ee Abgal ahaa, Hawiye ahaa, uu ku dhiiraday inuu ummadda ka qabto hogaamiyihii Xisbul Islaam ee Xasan Daahir Aweys, Farmaajo ma kula talin lahayd inuu ummadda ka qabto guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab Arxanlaawe Jaajuus Axmed Uxulayste?
Walaalo, annaga horta intanada hadlaysa taladanada haddaysa Axmed Madoobe banaanka ma taagnaadeen, wuxuu doonana ma sameeyeen. Kenyaatana afhayeen iyo safiir midna umuusan noqdeen, waddankana kuma soo hogaamiyeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 jeer baa loo sheegay, 4.5 ka dhig bahashaan baa lagu yidhi. Haddii Xasan Daahir Aweys, aniga hadshaadaayna waan sheegay, mar walbana waan sheegaa, weligayna waan sheegaa, Xasan Daahir Aweys waxaa xiray oo soo qabtay oo odayadii ka dabanaanaa yidhi, xitaa daqaro kala daalo, lug iyo gacan isdhaafa u wada jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikh luntayna maaha, YouTube-kay ku jirtaa, meel walbayna ku jirtaa. Sababta marka Farmaajo uu u dhowranayo Axmed Madoobe inuu qas waddanka ka wado, uu uga aamusan yahay oo shib uga yahay, oo Axmed Madoobe dhiigga muslimka uu qabo, oo xildhibaano ka hadlayaan, oo shacab ka hadlayaan, oo Soomaaliya oo dhan ay ka hadlayso, maxay tahay? Waxaan kaloo aada uga xanaaqay sababta Axmed Madoobe iyo Deni oo laba qaswadaa beesha caalamka ay ku ordaan oo aabbahi hooyo ay ka dhigtaanna ugu tilmaameen qaswadaya. Sababta eerboorka intaan arkay oo caqliga ugu soo dhaweeyeen laba qaswade inay dowladdu raalli ka tahay. Maayarka magaalada Muqdisho keliya ku filnaa, xataa wasiirka arrimaha dibadda in loo diro ma ahayn. In nin qaswada ah, fawdo ah, waddankana aan horumar u ogolayn, noloshaana dadka u ogolayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo joogay magaalada Kismaayo askartii xuxunka Liyu Booliska uu watay intuu ku safay inuu qabiil walbaba gabdho ka dilay oo wiilal ka dilay oo odayaalo ka dilay oo nabadoonno ka dilay oo xildhibaano ka dilay, cid uu daayay isa jira Axmed Madoobe. Keligii taliyo xunoo gaangeystara inuu noqday Al-Shabaab haddiiba la sheegana ninka abuuray asaga inuu yahay asagii Sheekh Shariif, cid uga dhow ma ay jirto. Dadka Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka joogo gumaysi inuu ku abuuruu damcay, dastuurkaniya laga soo qoray buu wataa. Nimanka keenay ee meesha saldhigga uga dhigay ee ku haya, iyagoo ay arkayaan oo madaxweynuhu arkayo oo Farmaajo uu arkayo oo asaga uu ka shaqayn la'yahay inuu maalin walba daawado, freedom uu siiyo, shib uu ka yidhaahdo, wax uu xeerinayo aan aqoonin, cidduu uga baqayo aan aqoonin. Sabab hadda Xamru jooga waa inuusan ka soo bixin Axmed Madoobe bartuu joogo. Haddii la awoodo oo lagu dari karana, Danina waa inuusan ka soo bixin. Markii Danina shacabka gobolada Puntland buu nafta ku dhibay oo kaadida ku dhejiyo, cadaab uu ku yahay. Dowladnimada qarannimada Soomaaliyeed bay cadaab ku yihiin. Labadan daaraadka hadduu xiro Farmaajo, runtaan kuu sheegayaa, shacbiyad hor leh oo horle buu helayaa. Hadduu xiri waayo maanta oo faraha uu ka qaado, fulay baanu aqoonsanaynaa ka baqay Axmed Madoobe iyo Deni. Hadduu maanta Axmed Madoobe airboortka Muqdisho intuu ka soo dhoofo Kismaayo uu ku soo laabto, fitnadiisii barti buu kasii wadayaa. Farmaajo waa lala hadlay, 100 jeer baa lala hadlay, Soomaali oo dhan baa lala hadashay. Maxkamad buu mudan yahay Axmed Madoobe, dhiigga shacabka Soomaaliya in laga qaaduu mudan yahay, in laga xiruu mudan yahay, in la daldaluu mudan yahay, dil toogashaa lagu xukumuu mudan yahay Axmed Madoobe. Gabadhii wiile ahayd oo uurka lahayd oo xaamilada ahayd bac intuu qoorta u geliyey oo jaq ku siiyey oo dilay buu badda geeyey. Bacaadkaa laga soo bixin jiray, dadka dhan inta waayo bacaadkaas ku tuuri jiray. Qofkii la hadlaba laga kalmado haye, dadka guryaha wuu ka wada qaatay guryahoodii, dhulkii oo dhan buu ka wada qaatay, hoteeladii sida Cascasri oo kale magacii buu ka bedelay, dad uu soo aruuriyey buu ku tallaalay wadankii oo dhan. Oogaan tuugga oo maafiyada oo Al-Shabaabka oo dhiigga shacabka qaba, Farmaajo kun jeer baa lala hadlayaa, sababtu u qaban ayaa maxaa la dhahaa? Madaxweynuhu waa inuu dadka maqlaa oo dadka shacabka dhibaatada ugu geysta ninkan uu ka matajiyaa.
Waa inuu
4 sanuu joogahayaa baa la yiri, bilooyin yar baa uga dhiman. Abaal hadduu rabo, inaan asxaab uga hayno hadduu rabo, Soomaalinimo hadduu rabo, inaan taageerno hadduu rabo, Axmed Madow dhulkaa la jaraha xira Farmaajo.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye. Aye, waad arkaysin shacbiga Soomaaliyeed, waad arkaysin shacbiga Soomaaliyeed. Cid Axmed Madoobe maanta cod siisa ma jirto. Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan shaqo tagay Garowe.
Garowe. Muwaadin Soomaaliyeed, seed u aragtaa hogaamiyaha ex Al-Shabaab Raskamboni, haddana ah dabadhilif Kenyaan ah, in cadaaladda la horgeeyo, dadkii u laayo loo xidhiro, loo qabto Axmed Madoobe, oo Farmaajo arrinta 4.5 ka dhigo, uu siduu Xasan Daahir Aweys oo nabadoonnadii Hawiye daba socdaan oga dhex qaaday, oo uga dhex qaado oo ummadda uga dhex qabto Axmed Madoobe, seed u aragtaa?
Halow, halow Garawa.
Axmed Madoobey.
Halow Garawa.
Halo, waa ku maqlayaa saaxiib.
Garawey, maxaad ka qabtaa Axmed Madoobe in la xiro?
Halo
Axmed Madoobe in cadaaladda la horgeeyo oo dadkii uu laayo loo xiro, seed u aragtaa?
Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, in la xirana.
Waa gartay, dadkii uu laayana maxaan dhahnaa marka? Miyaysa cadaalad u baahnayn? Halow Garawa. Aad baan uga xunaa. Garawa way iska dhex ordaysaa, way iska soo dhex gashay, way iska soo dhex gashay, lama rabo. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Halow, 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 magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, codkaaga kor u dheeray, dhiiranow.
Haa.
Halow.
Waxaa kaa soo wacaya.
Xaggaad naga soo wacaysaa? Aad baan naga xunnahay, aad baan naga xunnahay, aad baan naga xunnahay, aad baan naga xunnahay. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa, madaxda sharafta leh, qiimaha leh, dalka xukumaya aan ka codsanaynaa in hogaamiyaha argagixisada ah ee raaskamboniyiinta ex Al-Shabaab Jaamac Caraale waa xiran yahay, Guantanamo Bay buu ku jiraa. Guddoomiyihiisa Jaamac Caraale Guantanamo Bay buu ku jiraa, asaguna Jabuuti baa laga qabtay, asaguna in la qabto, cadaaladda la horgeeyo. Amerikaanku way hayaan, Africom liiskiisa waa hayaan, beesha caalamka liiskiisa waa haysaa. Waxay noogu daawanayaan ma garanayno, waxay noogu fiirsanayaan ma garanayno.
Halow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa Axmed Madoobe in xabsiga 4.5 laga dhigo oo raggii Robow iyo Xasan Daahir Aweys loo geeyo?
Aniga horta intaa middaa aan u gelin, waxaan kaa codsan lahaa inaad wakti isisid oo aa telefoonka aada ugu jira, ma garatay?
Okay, waa
Waayo waxaa fiican, waxaa wanaagsan ninka raggaa markuu dood qabto in qofka kasoo horjoodo iyo kii taageersan labadaba uu magarta fikirkooda uu aruuriyo.
Su-aal, okay, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma Wanaagsano.
Su-aalaan ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyey. Seed u aragtaa Axmed Madoobe oo intaasoo dilal ah oo qorshaysan ka geystay gobollada Jubbooyinka, liiskiisa iyo magaciisana uu yaallo xafiiska argagixisla dagaalanka ee Africom ee Maraykanka, in maanta Xamar lagu soo dhaweeyo asagoo salaadiin laayay, shacab laayay, uurey laayay, dhalinyaro laayay, seed u aragtaa? Waana ka xunnahay, qadkaan ka go'ay. Asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Manu seed u aragtaa Axmed Madoobe, hogaamiyihii ururkii Raas Kamboni Al-Shabaab, haddana ah daba dhilif Kenyaan ah, in cadaaladda la horgeeyo oo raggiisa loo geeyo oo weliba 4.5 oo Farmaajo ka dhigo, sidii Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiiraday Xasan Daahir Aweys inuu ugu dhiirado?
Waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo bulshada ku daawanaysa. Waa su-aal wanaagsan weeye. Waana aaminsanahay in cadaaladda waxa weeyaan ninkaas dulmiilaha ah oo ummadda dhameeyey oo qarannimada hor taagan oo waddanka waxa weeyaan soo geliyey ajaaniib, in cadaaladda la horgeeyo runtii aad bay u qurux badnaan lahayd. Dhammaanteenna waynu jecel nahay. Waliba waxaan isleeyahay maanta qofka ugu jecel inuu arrintaa ku qaado waa Farmaajo. Laakiinse waxaa moodaa de caqabado badan inay jiraan oo runtii aan la iska indhatiri karin. Waxaan isleeyahay saddex arrimood ninkan waxa weeye hadda looma qaban karo, macquulla ma aha. Isaga keliya maahane, isaga iyo dee ninka kale ee Deni la dhaho. Marka saddexdaas waxa weeyaan, ta koobaad waxa weeyaan ninkan horta dee mandate bay dowladdu siisay oo 2 sano oo mandate ay dowladdu siisay. Taa macnaheedu waxa weeye waa nin officially waa madaxweyne ay dowladdu aqoonsan tahay. Dabcan dee maamulku xoogga ku haysanaya aqoonsan yihiin, beesha caalamkuna ay aqoonsan tahay oo mandatekaasu haystaa oo dabcan dee lagama bixi karo, oo taas waa xagga sharciga weeye. Talabaad waxa weeyaan de ninkanu ama labada ninba waxay maamulaan gobollo ballaaran bay maamulaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa moodaa de weli inaysan dowlad xukunto oo weyn oo maaragtay aan idhaahde wada waddankao dhan maamushay inaysan ka jirin. Markaas xidhitaanka in la xidho labada nin ama mid ka mid a waxaa laga yaabaa inay keento waxa weeye qalabaaso siyaasadeed, mid qabiil iyo waxa weeyaan inay arrintu sii daba dheeraato.
Oo dabcan siyaasad ahaan iyo nabadgelyada yarayd iyo maaragtay siyaasadii dadka Soomaaliyeed ee laisku ururinayay inay dibidhac u keento, maadaama aysan jirin awood ee waddanka ku wada maamusho dowladda Soomaaliyeed. Ta saddexaadna waxa weeyaan de caasimada ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ay markii horeba sheegayeen inay ahayd meel waxa weeyaan lagu ugaarsado dadka ka fakarka duwan ee dowladda Soomaaliyeed, oo dabcan ay kusoo celcelinayeen muddooyinkanba ilaa markii la qabtay ninkii wasiirka ahaa ee Axmed Madoobe u shaqayn jiray ee Janan la oran jiray. Marka ay dadka u tusayeen maamul goboleedyadu inay caasimadu noqotay meel isbaaro taal oo cid kasta oo ka fakar duwan lagu qabsado. Marka sawirkaas madow inay caasimadda waxa weeyaan iyagana lagu shaambadeeyo.